Soo dhawow wasiir dowladihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay. Maanta xildhibaanada baarlamaanka lagu dhaawacay, bal nooga waran arrintaas.
Niyow, dhaawac aniga ma arkin exactly.
Waaya.
Sootaan Ilaahay ka baqaayo.
Waaya, xildhibaan, nooga waran dhaawaca sidee uu ku dhacay? Waxay sheegatay mid ka mid ah booliiska
Sida dhaawaca uu ku dhacay aniga ma og horta. Saakada hore ahayd cid gaarsiisay iyo waxa ay tahayna ma ogi.
Waa gartay.
Laakiin inta haddaan u joogay, doodna ma jirin, buuqna ma jirin.
Muuqaal lahay waxay sheegtay in mid ka mid a ciidamada booliiska in uu dhaawaca u geystay.
Adi ma haysaa muuqaalka?
Baraha bulshada yaallaa.
Adi ma haysaa?
Waa aragnay baraha bulshada.
Ani ma arkin.
Adi ma arkin.
Ha mana beeni kari.
Waa gartay.
Run waana ma dhihi kari.
Waa gartay. Maanta foodada baarlamaanka ka dhacda ka waran? Waxaa lagu eedeynayaa Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka.
Maanta foodo ma dhicin horta, aan kuu sheego. Maanta foodo ma dhicin. Annagaa gudaha ku jirnay. Niman odayaalaha soo is istaaga meeshii, xoogaa yar buuq sameeyey. Kadib wadahadal aan rabnaahay dheheen. Guddoomiyihina wuu sheegay, muuqaalkoodana waa arki doontiin. Inta maanta ah waxaa la yidhaha loo kaadiyo, kulankana sidiisuu u socon doonaa. Maalinta Arbacada ahna waa la sii wadi doonaa. Intaas keliya jir, wax kale ma jiro.
Wasiir, saxaafadda bannaankaa loo saaray oo gudaha ma gelaysiinaa la lahay, sababta maxaa lagu micnaynayaa?
Taas ayakaa la weydiinaa.
Oo guddoonkaa la weydiinaya.
Ayakaa la
Adiga wax ma ka dhigi karta, xildhibaanaa tahay, wasiirna waa tahay.
Ani aragti waa sababta ani kula hadlayo hadda, soo idaacad maa waxaan kaagala hadlayo.
Laakiin maxaa bannaanka?
Aragtideeda waa dhiibanaa, ama bannaan ahaata ama gudaha ahaata, laakiin sababta u geli weysiin madaxda la weydiinaya iyo guddoonka.
Dad waxay leeyihiin waxaa la qarinaa baarlamaanka wax ka socdaa la leeyahay.
Maxaa la qarinaa?
Wax ka socdo Dastuurka in la ansixiyo iyo waxyaabahaas in meediyaha laga buunbuuniyo, arrintaas la diidan yahaa leeyahay.
Waxa ma yaalin. Dastuurka waa la ansixinaa, waana laga doodaa, waana laysku umaanaa. Dad yar oo dana gaara iyo dana dowladood ka shaqeeyaba u istaagi mayno.
Laakiin xaq ma lahanaa leeyahay.
Yaa xaq u lahayn?
Xaq ma u lahanaa leeyahay. Waa xukunka dowladdu way sii dhammaanaysaa muddo xileedkeeda.
Dowladda ma xukunkeeda dhammaaday?
Muddo xileedkeeda waa sii dhammaanaya ay ku doodayaan xildhibaanada.
Ma baxaan marka haddoo ka dhammaada ma baxaan.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.